Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Talaado, 13-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Taiwan oo shaaca ka qaaday in maanta tirada ugu badan ee bambooyinka nuclearka ee Shiinaha ay gudaha u galeen aagga difaaca hawada ee jasiiraddan. Cabsida xooggan ee la qaba iyo damaca Shiinaha barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Kiif oo ku dhawaaqday burburinta bundada istaraatiijiga ah ee Melitopol iyo Washington oo soo dirtay shixnad gargaarkii ugu horeeyay ee qalabka tamarta. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay burburisay buundada istaraatiijiga ah ee magaalada Melitopol ee koonfurta gobolka Zaporizhzhia, halka Washington ay u dirtay gargaarkii ugu horeeyay ee qalabka tamarta si ay uga caawiyaan Ukraine dhibaatada koronto. Fiidnimadii Isniintii, saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Maraykanka uu usoo raray qaybta koowaad ee gargaarka tamarta ee Ukraine, iyadoo Washington ay ka shaqeynayso in laga taageero kaabayaasha tamarta ee dalka si looga hortago weerarada gantaalada ee ka imaanaya Ruushka. Duqa magaalada Melitopol Ivan Fedorov ayaa fariin uu soo dhigay bogga Telegramka waxa uu ku xaqiijiyay in buundada isku xirta magaalada iyo tuulada lagu magacaabo Kostiantynivka la beegsaday. Waxa uu intaasi ku daray in buundada ay tahay mid ka mid a buundooyinka muhiimka ah ee istaraatiijiyadeed kadib buundada Crimea. Ivan Fedorov ayaa waxa uu sharaxay in ciidamada Ruushka oo uu ku tilmaamay inay qabsadeen buundada ay u adeegsadeen qalab ciidan oo ay kaga soo daabuleen dhanka bari ee dalka. Dhanka kale, maamulka deegaanka Kherson ayaa xaqiijiyay in laba qof ay ku dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn uu Ruushka ka geystay xaafado ka tirsan magaalada. Wariyaha Aljaziira ee gobolkaasi ayaa soo sheegaya in uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee ku sugan hareeraha webiga Dnipro. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale ka hadlay sii wadida duqeymaha ay ku garaacayaan fariisimaha ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin daanta kale ee webiga. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Ruushka saacadihii lasoo dhaafay uu ka daabulay qalab iyo gaadiid dagaal goobihii ay ku sugnaayeen ee webiga, kuwaasoo kusii jeeday deegaano kale oo ku yaala bariga Ukraine. Dhanka bariga Donetsk, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in gantaalada Ukraine ay dib usoo cusboonaadeen oo lagu garaacay bartamaha magaalada, halkaas oo uu qof ku dhintay, suuq ganacsi iyo dhismayaal qaarkoodna ay waxyeelo kasoo gaartay duqeynta. Maamulka Moscow taageersan ayaa waxay ku dhawaaqeen in in ka badan 230 gantaal iyo madaafiic oo Ukraine ah ay ku dhaceen Donetsk saacadihii lasoo dhaafay. Tani waxay ku kaliftay inay sameeyaan kormeer si loo hubiyo in goobaha gabaadka ahi ee magaalada ay diyaar yihiin haddii loo baahdo in la isticmaalo. Maamulka ayaa sidoo kale ka codsaday shacabka in ay ku ekaadaan guryahooda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in cutubyadooda ay sii wadaan howlgallada weerarka ah ee ay ka wadaan dhinacyada kala duwan ee Donetsk, waxayna sidoo kale tilmaameen inay iska caabiyaan weerar rogaal celis ah oo ay soo qaadeen ciidamada Ukraine. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka ay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay Ukraine iyo laba helikobtar oo dulmaraya Donetsk. Sida laga soo xigtay madaxa Jamhuuriyadda Donetsk Denis Pushilin, ciidamada Ruushka waxay maamulaan in ka badan 50% dhulka gobolka. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in Ruushka uu u muuqdo mid lagu qasbayo inuu isticmaalo madaafiicda duugga ah, sababtuna ay tahay hoos u dhaca tirada keedka rasaasta casriga ah kadib in ka badan 9 bilood oo dagaal ka socda Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka oo diiday in magaciisa la sheego ayaa u sheegay suxufiyiinta in keedka hubka casriga ah ee Ruushka uu si xowli ah hoos ugu sii dhacayo, lagana yaabo in uu ku filan yahay oo keliya ilaa iyo horaanta sanadka soo socda haddii ciidamadoodu ay sii wadaan duqeymaha daran ay Ukraine ku hayaan ee hadda socda. Waxa uu sarkaalka yidhi: "Waxay u badan tahay inay tahay waxa ku qasbaya inay adeegsadaan madaafiicda aan u aragno kuwa duugoobay." Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, wasiirka difaaca Mareykanka Austin ayaa xaqiijiyay in ciidamada Ruushka ay la ildaran yihiin gabaabsi dhanka saanadahooda ah, iyada oo la tixgelinayo in sababta yaraanta ay tahay dhibaatooyin dhanka saadka ah iyo duqeymo ay ciidamada Ukraine u geysteen baqaarada rasaasta Ruushka. Ruushka ayaa Isniintii shalayta ahayd waxa uu sharaxaad ka bixiyay go-aankiisa ku aadan suurtagalnimada inuu bedelo caqiidadiisa nukliyeerka ah marka loo eego colaadda Ukraine iyo xiisada kala dhexeysa reer galbeedka. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in wadankiisa uusan ku tala jirin inuu si deg deg ah u bedelo caqiidada nukliyeerka. Wakaalada wararka ee Ruushka Interfax ayaa kasoo xigatay Peskov.
Inay jirto hab fikir iyo falanqeyn joogto ah oo heer khabiir ah oo ku saabsan xaaladda adduunka. Hadalka afhayeenka Kremlinka ayaa imaanaya maalmo kadib hadal uu jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay in dalkiisa laga yaabo inuu si rasmi ah uga fikiro inuu caqiidadiisa militari ku daro suurtagalnimada inuu hago weerarka ugu horeeya ee ka hortag ah oo hubka looga dhigayo kuwa kasoo horjeeda. Putin ayaa sidoo kale ka digay in khatarta dagaalka nukliyeerka ay sii kordhayso, inkastoo uu sheegay in istaraatiijiyadda nukliyeerka ee Ruushka ay ku shaqeyso mabda'a jawaabta iyo difaaca. Washington ayaa ku tilmaantay Putin iyo mas-uuliyiinta kale ee Ruushka ee ah in hubka nukliyeerka loo adeegsado xaaladda colaadda Ukraine ka socota tan iyo 24-kii Febraayo ay tahay mas-uuliyad darro, waxayna ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara fal kasta oo noocaasi ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ugu baaqay wadamada ugu waaweyn warshadaha inay siiyaan dalkiisa hub badan oo ay ku jiraan taangiyada casriga ah, gantaalada ridada dheer. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale dalbaday in Ruushka uu ciidamadiisa kala baxo dalkiisa marka la gaaro Kristamiska, dabayaaqada bishan Diseembar. Go-aanka Israa'iil. Safiirka Israa'iil ee Kiev, Mikhail Borditsky, ayaa sheegay inay jiraan caqabado amni oo aada u waaweyn oo dalkiisa ka hor istaagaya inuu hub iyo qalab militari u diro Ukraine. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay hal tallaabo u jirto dagaal kusoo wajahan. Hadalka mas-uulkan ayaa jawaab u ahaa su-aal uu qoray wargees ka soo baxa dalka Ukraine oo ku saabsanaa sababta ay Israa'iil u diiday inay hub u dirto Ukraine. Safiirka Israa'iil ee Kiev ayaa sidoo kale muujiyay walaaca ay Israa'iil ka qabto suurtagalnimada in Ruushka uu u wareego teknolojiyadda nukliyeerka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyay in dalkiisa uusan ogolaan doonin arrintaasi. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Taiwan ayaa ku dhawaaqday maanta oo Talaado ah in tiradii ugu badneyd ee bambooyinka nukliyeerka ee Shiinaha ay gudaha u galeen aagga difaaca hawada ee jasiiradda. Arrintan ayaa timid maalmo kadib markii Beijing ay xayraad kusoo rogtay badeecadaha Taiwan, taas oo ah calaamad cusub oo muujinaysa in xiisaddu ay sii xumaanayso. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in 21 diyaaradood ay 24-kii saace lasoo dhaafay gudaha u galeen xadkooda hawada, oo ay ku jiraan 18 H-6 bambooyinka ridada dheer ee leh awoodda nukliyeerka. Shiinaha marar dhif ah ayuu soo diraa in ka badan shan bambooyin H-6 ah hal maalin gudaheed, laakiin noocyadan ayaa si aad ah u kordhay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Beijing ayaa xayiraad kusoo rogtay badeecadaha Taiwan laga soo dhoofiyo isbuucii hore, taasoo ra-iisul wasaaraha Taiwan uu sheegay inay ku xadgudbeen shuruucda Ururka Ganacsiga Adduunka, iyada oo Shiinaha uu soo saaray shuruuc u gaar ah oo farageliya ganacsiga iyada oo loo marayo hab maamul. Dhinaca kalena, waxaa shalay magaalada Beijing booqday wafdi ka socda Mareykanka oo ay ka mid yihiin Daniel oo ah kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Bariga Aasiya iyo agaasimaha Golaha Amniga Qaranka ee Shiinaha iyo Taiwan, Laura, halkaas oo wafdigu kala hadlay Shiinaha dhowr fayl, gaar ahaan arrinta Taiwan. Daawade, maxay kula tahay xilligan? Ma la saadaalin karaa Shiinaha inuu weerari doono Taiwan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waraxmatullahi.